Arrintii Kulmiyaba maaragtay Maxamed Kaahin iyo Buuni iyo Xinif ayay kusoo ururtay oo ka hadhadla. Markaa taageerayaashiisa qaarkood inay u codaan ayay ka u codeeyaan ayuu ballanku yahay.
Qoraalkaaga waxaa ku jira hadal markaasi dood badan abuuray iyo falcelin badan ay ka dhasheen oo ah in loo baahan yahay in madaxda xisbiga Wadani iyo urursiyaasadeedka Kaah ay u mahad celiyaan madaxweynaha Somaliland. Arrintaas bal fasir ka bixi, maxaad ugala jeedaa, Maxamed?
Abwaanku xaq uu leeyahay hadday doorasha timaado, kaar buu leeyahay, cidda uu doonana wuu ugu ridi karaa foodka, waa sax weeye. Laakiin inuu yidhaahdo xisbi hebel baan taageeraa ama xisbi hebel ama shaksi hebel uma habboona. Cira inuu saa sameeyeyna waa wax saxa uu sameeyey bay ahayd. Xirsi wax saxa uu sameeyey bay ahayd. Gobollo la magacaabo iyo wasiiradoo la isku bedelo rishafa lagu sameeye iyo degmooyinka oo la booqda iyo midna midna waxba uma soo kordhiso.
Somaliland ayaa waxay u jihaysatay jihada doorashooyinka, iyadoona badi la soo afjaray khilaafaadkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Waxaana komishinka doorashooyinka ay shaaciyeen in doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee isku sidkan ay qaban doonaan 13-ka Noofembar sanadkan 2024. Sidaasoo ay tahay, xisbiyada siyaasadda waxay bilaabeen ololahoodii doorashada oo si dadbana. Qaarkood oo xisbiga Wadani iyo ururka ka ahi waxay wada galeen heshiis isfaham oo markaasi ay ku wada shaqaynayaan kuna waajahayaan doorashooyinka soo socda. Haddaba xaaladda doorashooyinka ee waddanka, heshiiskaasi waxa uu ku saabsan yahay iyo qodobo kaleba waxa aanu maanta kala falanqeyn doonaa Maxamed Haaruun Biixi oo ka mid ah falanqeeyayaasha iyo aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee reer Somaliland, wakhtigana ku sugan magaalada Nairobi. Aqoon-yahan Maxamed Haaruun Biixi si dhow ayaa ula socdaa arrimaha Somaliland ee doorashooyinka iyo dhan walba, sidoo kalena waxa uu ka faalloodaa oo uu falanqeeyaa arrimaha gobolka ka taagan. Maxamed Haaruun Biixi, aqoon-yahan, waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowow Saab TV iyo falanqeynta kooban ee aad naga aqbashay inaanu maanta kula yeelan.
Waa dhowahay Xareed, adiga iyo Saab TV iyo dadka idin daawanayaba aad baan u salaamaya.
Oo mahadsan tahay Maxamed. Waad ka warhaysaa kolley oo wad u dulashaa Somaliland waxay qaaday dariiqii ama jihadii doorashooyinka. Badi khilaafaadkii jiray waa lasoo afjaray, komishinku waxay shaaciyeen doorashada wakhtigoodii ku qabanayaan. Adigu arrimahaas oo dhan bal ka waran, xaaladda jawiga guud ee dalka iyo weliba arrimaha doorashooyinka, maxaad kala socota?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, xaaladda dalka ee guud runtii marka si guud dusha looga eego ee aan hoos hoos loogu dhaadhicin, runtii xaalad qallafsan weeye. Maaragtay dhinac kastoo laga eegaba, xag dhaqaale, xag amni, xag siyaasadeed, xag maaragtay isfahamkii bulshada, iyo ta uguba daran oo ah dowladnimadii oo maaragtay gaadhi taayiradii laga banjariyey oo canada dhulka ku haya oo eg. Intaasoo dhan bay ay xaaladda waddanka ku sugantahay udhexaysaa. Intaasoo dhanna mid kastaaba waa mushkilad iskeeda culus. Dee marka la isku wada darana, sida iminka taaganna way kasii culus tahay. Ganacsigii iyo wax kala iibsigii dadka ayaa muddo dheer ba imika hakad ku jiray oo hoos hoos usii dhacayay mar walba. Waxaana saameyn ku leh siyaasadda iyo siyaasiyiintu siday u dhaqmayaan baa saameyn weyn ku leh. Iyagu ma dareensanaa, laakiin saameyn weyn bay ku leeday. Meelo badan baa xidhmay, ganacsiyo badan baa xidhmay, dad badan baa dhaqaalahoodii waddanka kala baxay. Kuwo kale oo aan kala bixinna waxay ku jiraan xaalad sugitaan ah oo waxay leeyihin bal hadba dhanka wax u dhacaan hala eego. Marka runtii waddanku xaalad aad iyo aad u qallafsan dhinac kastoo laga eega buu ku jiraa oo aan faahfaahin fara badanna u baahnayn, sababtoo waa laga dhergsan yahay. Doorashadii waa run, waa saa taabatay, waa laysku raacay dhibaato badan oo dhacday kadib oo maaragtay qalaanqal iyo dhiig daadasho xitaa gaadhay kadib waa la isku raacay. Runtiina wax u baahan in la isku raaco oo laga heshiiyo may ahayn. Wax u baahan in la isku raaco oo ergooyin laga galo oo laga heshiiyo oo la isku dilo may ahayn. Waa wax distoria oo meel ku qoran. Shantii sano qof baa loo dhiibayaa baa la yidhi. 5 sano markay dhammaato kadibna waa in doorasho la aado, si haddii maaragtay kaa joogay loo dhiibay mar kale soo noqonayo oo laba jeer xaq u leh, laba jeer wax ka badanna xaq uma leh sida qoran, uu soo noqonayo uu soo noqdo, haddii kalena uu maaragtay waddada cabo. Intaasaa ku qoran. Dastuur baa loo bixiyo, magac waa heshiis bulsho ku dhisan yahay. Inta halkaa la iska dhigo ayaa la odhanayaa hebel buu kordhisan jiray, anna waa inaan kordhisto.
Deedna taasaa waxay keentay masiibooyin aada u fara badan. Maalin dhowtana waan arkaya Cabdiraxmaan oo ka hadlaya oo leh sheeko la yidhahdo kordhis maanta u dambaysa oo dib u maqli maysaan. Waana waxay dadku aad iyo aad runtii ugu dhegtaagayaan. Hadduu ka dhabeeyana taariikhda uu ku geli doono, waana aaminsanayn inuu ka dhabayn doono. Marka wax sidaa u fudud oo ay ahayd inaanay mushkiladiba ka dhicin baa dee horta musiibadan oo dhan ay ka dhacday. Siyaasiyiintii horeba kordhis way dooni jireen markay meeshu la yara macaanaato, laakiin dadka wax la leh, political stakeholderska la yidhaahdo ee daneeyayaasha ahee wax la leh, ayay tashi ka gelin jireen oo golayaasha ka doodi jiray, oo deedna kordhis la yaqaan at least wuxuun si un loo macnayn karo ama si un la isula ogol yahay oo ay la socoto heshiis ah goorta ugu soo horreysay doorasho dhacayso baa la geli jiray. Kordhis waa la geli jiray, laakiin qaabkaas uu dhici jiray. Iminka kani wuxuu kaga duwanaa, isagoo doonay xukuumadda jirta iyo madaxweynaha joogaa inuu xisbiyada jira baabi'iyo, meesha ka saaro, iyagoo aan gelin doorashadoodii labaad ee xaqa u lahaayeen inuu xisbi kastaaba laba doorasho galo 10-ka sane uu jiro. Tii labaad iyagoon gelin ayuu damcay inuu doorashadii kansalo, tu ururana soo geliyo. Taasaa deedna keentay isdiiddo aada u weyn. Dadka inta badan waxay ugu sheegaan Kulmiye iyo khaasatan Muuse Biixi kuwii hore way kordhisan jireen, isaga maxaa lagu diidayaa, oo keligeedba dood jaban ah. Laakiin ta lagu diidayaa kordhiska ma ahayna, tan kale ayay ahayd runtii. Dee wixii ka dhacay baana runtii ka dhacay. Arrintaas odayaasha deegaanka bariga Burco ayaa ka shaqeeyey oo dabcan mahaddeeda iyo ammaanteedaba leh. Dadkii ku raacay ee dhinacyadoo dhan ahaana iyaguna mahad bay ku leeyihiin. Waana mushkiladda ugu weyn ee waddanka inta soo hadhay marka gobolladii bariga oo dagaal ka dhacay oo waddanka ka baxay laga yimaado, inta soo hadhay mushkiladda ugu weyn ee ka taagan bay ahayd. Maantana waxay u eg tahay in wadadeedii cagta la saaray oo lagu socdo, dee waqtiba kama hadhin. Hadday doorashadaas qabsoontana amaba qabsoonka doorashadaas waxaa loo arkaa oo laysku wada raacsan yahay inay tahay xalka keliya ee ay maanta mashaakilka isdul fuushan ay Somaliland uga bixi karto ayaa la isla garowsan yahay. Doorashadu marka ay dhacdo, tiimka cusub ee yimaadaa haddii ay waxba xallin waayaan waa la arki, waa loo joogi, laakiin hadda waxaa loo arkaa waddada doorashadaas inay tahay xalka keliya ee mashaakilka maanta looga bixi karo. Haddii kale Somaliland dambe oo la hadal hayn doonaa ma jirto haddii aanay doorasho dhicin.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Dhowaan magaalada Hargeysa waxaa heshiis ku wada galay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah, kaasoo ku waajahan qaabka ay u waajahayaan doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Heshiiskaasi hadalhayn badan buu dhaliyey, adiguna qoraalaad ka samaysay. Ba horta heshiiskaasi adiga siduu kula muuqdo?
Heshiiskaasi wuxuu ila muuqdaa mid fiican buu ila muuqdaa. Wuxuu ku fiican yahay iyo sababtu saa igula muuqdaana waxa weeye, wax kasta oo isbeddel keenaya oo nidaamka maanta jira ee nimanka jabhadda ahi, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo ay burtuurka u yihiin, oo runtii waajibaadkii saarnaa ugu fashilmay si aad iyo aad u daran oo aan la macnayn karayn ugu fashilmay. Sii joogisteeduna ay ku tahay minus ama khasaare ay ku tahay Somaliland, inay meesha dhaafaan oo awoodda ay ka tagaan, meesha baneeyaan ayuu waddada u xaadhayaa. Marka mar hadduu hadafkaa weyn waddada u xaadhayo, waxa weeyaan wax fiican oo xilligii saxda ahaa la sameeyey. Anigu saasaan u arkaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa.
Dad badani waxay aaminsan yihiin in heshiiskani uu guul u yahay xisbiga Wadani oo markaasi uu saqiirinayo rajadii ay qabeen urur siyaasadeedka. Dadka aragtidooda bal adigu ka waran.
Waa suurtagal inay dadka qaar saa u arkaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay uma aha ee labada dhinacba uu yahay. Sideedaba heshiis laba dhinac ma galaan haddaanu dhinac kasta wax dana ka arkayn. Ma galaan laba dhinac heshiis maba galaan. Marka doodaasi dood jaban bay aniga ila tahay. Taageerayaasha Wadani iyo kuwa ururka Kaah iyagoo wada jira inay musharaxa madaxweynaha u wada codeeyaan ayaa la isla gartay, bari iyo galbeed. Sidoo kalena taageerayaasha labada dhinac From Borama ilaa iyo Ceerigaabo inay iyagoo wada jira ururka ka shaqeeyaan sidii ay taageerada uu haysto wax ugu bixin lahaayeen. Waana sida keliya ee uu ku jirta maanta badbaadada Somaliland, taasoo ah in nidaamka maanta jira uu meesha ka tago.
Dhowaan qoraal baad baahisay oo aad markaa kaga hadlaysay heshiiskan. Qoraalkaaga waxaa ku jira hadal markaasi dood badan abuuray iyo falcelin badan ay ka dhasheen oo ah in loo baahan yahay in madaxda xisbiga Wadani iyo urursiyaasadeedka Kaah ay u mahad celiyaan madaxweynaha Somaliland. Arrintaas bal fasir ka bixi, maxaad ugala jeedaa, Maxamed?
Xareed, oo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd social media ahayd, oo social mediahana marar badan kaftan baa lagu baahiyaa, kaftan siyaasadeed bay ahayd. Waanan isleeyahay runtii Muuse Biixi dee wuu mudan yahay in lagu dhahdo mahadsan tahay, oo dadka qaar baaba ku sheegay inuu yahay campaign manager aan la magacaabin oo maaragtay Waddani u shaqeeya, sababtoo ah khalad kasta oo uu sameynayey ama sameeyey waa wax uun maaragtay isagana wax u dhimeeyey, dalkana wax u dhimeeyey, keligii maaha eh. Mucaaradku inay fursad helaan oo maaragtay bal annagana hanala eego, ninkani rajo ma soo wadee oo idinka arka maalin walba waxbuu kharibayaa ayay tahay. Dee dunidao dhanna waa sidaas oo khaladaadka cidda xukunka haysa ay samayso waxa ka faa'iidaysta oo sarrifta cidda mucaaridka ah oo maaragtay dadweynihii odhanaysa baleega waa kaasi. Marka Maxamuud Xaashi dee dadkii Kulmiyana dhisay, Muusena dhisay buu ahaa. Ururka Kaahna haddii aanu Muuse macaamilo xumo iyo maaragtay qafal xumo kula kicin isaga iyo taageerayaashii Kulmiye ee bariga oo dhanba, maaha Maxamuud Xaashi oo keliya, sida uu taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee Hargeysa iyo galbeedkeeda ugula kacay cadaalad darrada iyo dhulboobka iyo jujuubka iyo xadhigga aan la malayn karayn, aan la qiyaasi karayn, oo weliba ay u dheertay inaanay Somaliland kalena aanay u ogeyn, sida uu sidaa qaabka daran ula dhaqmay taageerayaashii Hargeysa iyo galbeedkeeda, si laag ayuu ula dhaqmay oo qaab daran ayuu ula dhaqmay taageerayaashii Kulmiye ee bariga ee Maxamuud Xaashi uu hormuud u yahay, khaasatan bariga fog ee Somaliland. Marka dee dooda ah haddii aanay taasi dhicin oo aanu taa yeelin, maaragtay Kaahna lama dhiseen, Waddani iyo Kaahna isbahaysi siyaasadeed ma sameeyeen. Halkaas bay ka soo baxday kaftanka ah warde ninkii farsamo xumadan oo dhan keenay inaha loo mahad celiyo. Halkaasay ka soo baxday, waanan rajaynayay inay u mahad celiyaan.
Maxamed, sidoo kale maadaama ad qoraallo badan ba hayso, waxaa sidoo kale jira qoraal ay falcelin badan ka dhalatay oo aad sheegtay inaad ka naxday mar Axmed Saleebaan Bidde uu sheegay inuu taageersan yahay Waddani. Sidoo kalena sanadkii 2017-kii abwaanka weyn ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Genino isna uu sheegay inuu taageersan yahay xisbiga Kulmiye. Arrintaas dadku fasir badan bay uga baahan yihiin. Ma waxaad leedahay abwaanadu siyaasadda banaanka ka joogaan? Ma waxaad leedahay hore gudaha haw soo galaan? Bal bulshada ofayaah saa maxay ahayd naxdintaas?
Waxay ahayd, waa run, abwaanka weyn labadoodaba cimriga iyo caafimaadka Ilaahay ha u barakeeyo. Laba abwaane oo waaweyn oo hidda wadareedka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin afku u xoog weyn yahay ku biiriyey wax badan oo aan la malayn karayn lana qiimayn karayn ku biiriyey weeye. Waana iyaga laftooda hanti wadareed ah oo ka dhaxaysa dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan, maaha Somaliland oo keliya, dadka af Soomaaliga ku hadlaya Geeska Afrika, af Soomaaliga ku hadlayaan dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan oo dhan hanti wadareed oo ay wada leeyihiin oo ka dhaxaysa weeyaan, iyaga iyo ragga lamidka aba, wax dhintay iyo wax noolba leh, Hadraawi dheh, Gaariya dheh, iyo ragga kale ee faraha badan ee lamidka ah, Xasan Sheekh Muumin, waduun. Marka dadkaas waxa weeyaan dadka ummadda dhexda u ah ee maaragtay ummaddu marka ay dhibaata ka jirto ama ay siyaasad isku khilaafto ama ay mashaakil kala dhacaan, dadka lasoo eego xaggooda ee dadka wax u sheega weeye, ee go'a lula ee yidhaahdo war u kaadiya, war adna hebelo u kaadi.
Weeyaan. Waanaynu aragnay, so many times baynu aragnay iyadoo abwaaniintu ay intay guddi sameeyeen u tegayaan, kan kalena u tegayaan. Taasna waxa keenay dadweynaha oo caam ahaan ku kalsoon, siyaasiyiintuna dadweynaha ay ka mid yihiin. Marka abwaanku xaq uu leeyahay hadday doorasha timaado, kaar buu leeyahay, cidda uu doonana wuu ugu ridi karaa foodka, waa sax weeye. Laakiin inuu yidhaahdo xisbi hebel baan taageeraa ama xisbi hebel ama shaksi hebel uma habboona ayaan anigu u arkayay. Dad badan oo igu raacsanna way jiraan. Marka berigaa Xasan Gani markuu 17kii calanka Kulmiye qaaday uu taageerayeyna armuu ka daayo fikiraabaa igu soo dhacay, imikana isla tii unbaa igu soo dhacday. Marka anigu waxaan u arkaa in ay yihiin nimankaasi
Maxamed,
dad ku kala qaybsan yahiyo xisbiyada dad ka sarreeya inay yihiin bay ay ila muuqdaan mar walba, saasay ila muuqdaan, haddana ila muuqdaan.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wada Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi waxay safar ku tageen magaalada Gabiley oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Musharax Ciro halkaa wuxuu ka ballan qaaday ballanqaad weyn oo bulshada reer Gabiley aada u soo dhaweeyeen. Adiga arrintaas iyo safarkaaba maxaa kaaga baxay?
Safarkaas safar siyaasadeed oo uu deegaamadii Kulmiye laga taageeri jiray ee u ahaa waxaan la yidhahda heartlandka ama bartanka u ahaa ay ku booqanayaan oo kula hadlayaan oo aragtidooda ugu geynayaan ayay ahayd. Siyaasadduna waaba sidaaba oo maaragtay xisbi kasta iyo shaksi kastaaba meel taageeradiisu asalkii ay ka timaaday ku badan tahay iyo meel dhinaca kale ay u badan tahay ayaa jira. Cira inuu saa sameeyeyna waa wax saxa uu sameeyey bay ahayd. Xirsi wax saxa uu sameeyey bay ahayd. Xisbiga Wadani wax saxan oo ay sameeyeen bay ahayd. Si muglaho weyna loogu soo dhaweeyey oo ka turjumaysa in taageerayaasha hore ee Kulmiye ama deegaanka Gabiley caam ahaan in ay sida dadka kale ee Somalilandba inaanay ugu qanacsanayn sida uu Kulmiye wuxu sameeyey 7dii sane ee u dambeeyey. Marka arrintaasi arrin wax lagu diirsado weeye runtii, falka uu isagu ku dhaaqay iyo jawaabta reer Gabiley ka timidba. Arrinta ku saabsan gobolkii inuu bixinayo maalinta uu ofiska fadhiisto maalinta ku xigta inuu meel, runtii arrintaasu arrin soo bilaabantay waktigii madaxweyne Daahir Riyaale oo iminka laga joogo ugu yaraan 15, 16 sano weeye. Beryihii xukunkiisa sanadkii ama labadii ugu dambeeyey buu sameeyey. 14 sano oo kale oo Kulmiyo laba madaxweyne kala dambeeyeyna way ka dambeeyeen. Arrintaa lama meel marin. Sababta ugu weyna aan loo meel marina waxay ahayd, baan anigu isleeyahay, qaab siyaasadeed loo bixiyey oo si siyaasiya ku dhisan oo ku soo baxay ayay ahaayeen, oo sida muuqatay dee uu Riyaalena ku doonayey, cod ku raadinayey, aanuse ku helin. Madaxweyneyaashii dambe ee ka dambeeyeyna oo kaa imika qaab ay u farageliyaan oo ay lixdaa gobol iyo kuwii kasii dambeeyey Siilaanyo bixiyeyba loo meel mariyo siyaasi ahaan iyo qaanuun ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba way ku adkaatay oo way samayn kari waayeen. Marka haddii Cabdiraxmaan Ciro uu arrintaa dee qoladaha horeba ay samayn waayeen, uu isagu iminka leeyahay anigaa ka bereeraya, labun bay mid noqonaysaa oo dee inuu bahali gobolladii la magacaabay oo dhan wada meel mariyo, oo ta ugu xasarad yar ah siyaasiyan marka la eego. Dabcan dee markaa qaanuun ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo xuduudahoodii juqraafiga ahaa siday kale noqonayeen iyo waxaasoo dhan markaa in la galay noqonaysaa oo hawl yaroo maaragtay gobolkii waan aqbalay un iska noqonaysa ma noqonayso. Marka inuu qaabkaa sameeyo oo hawshaa ballaadhan waddanka gebi ahaan saameynaysa uu dee u dhaqaaqo oo aan Gabiley oo kaliya ahayn, iyo dee inuu la yimaado waxa la yidhahdo political geniusness, waxaanay ajnabiga ogaado khibrad siyaasadeed oo aan iminka inoo muuqan. Dabcan musharaxuna aragtidiisa siyaasiga ah iyo xalalka uu haysto ma soo wada saaro oo banaanka ma wada keeno doorashada horteed. Marka inuu wax kale inoo keeno oo maaragtay aan la malaynayn ama aan imika aan muuqanin oo ay deedna dee saasun ku meel marto arrintaasu Labadaa mid un bay noqonaysaa.
Maxamed,
Arrin hawl yar oo maalinta uu ofiska yimaadaba maalinta ku xigta dhammaystirmi karaysa aniga ilama muuqato runtii.
Waad mahadsantay, Maxamed. Su-aasha ugu dambeysaan doonayna barnaamijkeena kusoo gabagabayna waxa weeye, isla sidaas oo kale waxaa aada loo hadal hayaa oo la filayaa in Madaxweyne Biixi uu safar ugu baxo gobolada bariga Somaliland. Xisbil xaakimka Kulmiye ololihiisa doorashada iyo jihadii dalka iyo waxa weeye safarkaasi bal muxuu ka bedeli karayaa baad isleed adigu?
Anigu waxaan isleeyahay marka lasoo koobo waxba kama bedelayo. Xukuumad unpopular ah oo aada iyo aada loo saluugay oo dhibaatooyin iyo dib u dhac dhaqaale iyo mid military iyo mid siyaasadeed oo aan loo baahnayn lagana fursan karayay dhinac walba keentay, waktigeedina saan gabaabsi u yahay. Markii halkan oo kale gobollo la bixiye iyo waa sida xaaladda Riyaale ku jiray beryihii ugu dambeysay oo kale, gobollo la magacaabo iyo wasiiradoo la isku bedelo, reshuffle lagu sameeyo iyo degmooyinka oo la booqdo iyo midna midna waxba uma soo kordhiso. Waxa weeyaan haba dhali weyda aleela kuwaa la tahay dii ay Soomaaliya ku mahmaahi jireen weeye. Wax allo waxay soo kordhinaysaa runtii ma jirto. Mushkiladda meesha taalaana maanta waxa weeyaan Madaxweyne Muuse maanta dadka ma ololeynayo oo qorshe doorasho oo uu ku dhaqaaqo oo xisbigiisii ku hogaamiyo maanta ma hayo. Wax dhaqdhaqaaq oo siyaasadeed uu sameeyey ilaa imikana ma jirto. Xataa beelaha uu kula kulmo madaxtooyada markuu soo marti qaado, fikrad cad oo uu cod ku doonayo oo uu cod ku weydiisanayo oo uu leeyahay waxaasaan rabaa, aniguna waxaasaad qabanayaa, ma jirto. Oo intaasoo beelood, ugu yaraan tiraba laba beelood oo Somaliland amaan ayaan ergooyinkoodii u tegay oo la kulmay, la sheekaystay. Ma la soo hadal qaado, mana lagu hadalhayo madaxtooyada dhexdeedana, waa la iswada ogyahay. Taageerayaashii Kulmiye ee kawaadirta u ahaana qaar aan doonaynba inuu maaragtay Kulmiye doorasho galo oo uu ku guuleysto aan doonaynba lagu xamanayo, sida Cabdicasiis Samaale oo kale oo dantooda sidaa u arka, iyo qaar moodayay in lagu wareejinayo bahalka oo ay musharaxiin noqonayaan oo sida Ina Kaahin oo kale, oo iyaguna talaba aanay gacantooda ku jirin ayay kusoo ururtay arrintii Kulmiyaba. Maaragtay Maxamed Kaahin iyo Buuni iyo Xinif ayay kusoo ururtay oo ka hadhadla. Marka runtii mushkiladda meesha taalaana waxa weeyaan Kulmiya intay isu tagaan, Muuse Bixi intay hor fadhiistaan, "War wakti doorasho ayna soo gala ee maxaynu ku gelaynaa, maxaa inoo qorsho ah?" ma odhanayaanoo wax isma weydiiyaan. Muuse waxba ma weydiin karaan. Isaguna ilaa imika instruction uu siiyey oo uu yidhi saasaynu wax u gelaynaa ma jirto. Taa waxaa lamid a tii dagaalkii. Dagaalkii 8 bilood buu socday oo 8-daa bilood xukuumaddaa Kulmiyiinta Madaxweyne Muuse la fadhiisteen, "War dagaalkan horta xaguu u socdaa, maxaynu ka gaaraynaa ultimately?" Laysma weydiin oo waxba ma weydiiyaan. Iminka tana waa la mid un. Marka booqasho uu ku tago Berbera ama uu halkaa ku yaro gaadhaa, wax allo waxay usoo kordhinaysaa ma jirto.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Haaruun Biixi oo aanu falanqeyn kala yeelanaynay arrimaha ka taagan dalka iyo sidoo kale jihada doorashooyinka iyo waxyaabaha uu xogta ka hayo iyo heshiiskii ay wada isbahaysi ay wada galeen xisbiga Wadan iyo ursiyaasadeedka ka. Aqoon-yahan Maxamed Haaruun Biixi, aada iyo aad baanu kaaga mahad celina waqtiga qaaligaadiisa.
Waad mahadsantihin, aad iyo aad baa mahadsantihin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.